Maalmihii u dambeeyeyba waxaa jiray muran iyo ismaandhaaf xooggan oo ka taagan mudanaha buuxinaya booskii xildhibaannimo ee uu baneeyey Allah u naxariista Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe Kacaan oo ka mid ahaa golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana booskaasi buuxintiisa isku maandhaafsan islamarkaana khilaaf adag uu ka dhex taagan yahay Xuseen Axmed Caydiid iyo Maxamed Muuse Abees oo ka mid ah xildhibaanada kaydka ee golaha wakiilada Somaliland. Garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shide oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in sharcigu guddiga doorashooyinka awood buuxa u siiye kala saarista khilaafka ka dhasha arrimaha la xidhiidha doorashooyinka, isagoo sidoo kalena ka hadlay sharcigu waxa uu ka qabo warqadda kala saarista ee guddida doorashooyinku ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland.
Mansabkan uu baneeyey nin culus baa baneeyey. Runtii xagga sharciyan markaad ka eegto, inagu malihin xeerar mugle oo si qoto dheer looga fiirsaday, laakiin had iyo jeer waxaad moodaa inay arrintaa maamulayo un xeerkii la odhan jiray xeer number 20, number 20 ee 2001-kii. Xeerkaasi qodobkiisa 14aad waxa uu siinayey awoodda ka go-aan qaadashada arrimaha wixii la xidhiidha doorasho ee lagu murmo. Wuxuu siinayey qolada commissionka. Marka commissionku horta iyaga ayaa xaq u leh inay go-aan qaataan. Runtii in ay waxba isku baahiyaan oo ama ay maxkamad ka soo qaybgeliyaan ama ay si kale usii ballaadhiyaan ma ahayn, wax shaqadooda un bay ahayd. Mid baana had iyo jeer sharciyan jirto oo iska international muxuu ahay standard ah. Marka had iyo jeer ay way timaadaa caqabadaha ka hor yimaada muxuu ahaye golayaasha la doorto, waxaa ka mid a inay caqabadaha geeridoo kale ay timaado. Had iyo jeer waxaa dhacda marka ay arrintaasoo kale timaado in la eego horti goluhu sharciyadiisa, sidee buu sharci u yahay goluhu markaa xilligaa, oo ma yahay gole xilligii uu loo igmaday ku shaqaynaya mise waa golo muddo dhaafay? Taasi sharciga waxbay ka taabataa. Iminka golaheenu wuu muddo dhaafayba runtiina. Golaha guurtida ee u kordhiyey xilligii aynu ogeyn, isaguna awood kordhineed umuu lahayn. Golaha guurtida keliya wuxuu u kordhin karaa uun madaxweynaha xilliga ay xaalada yimaadaan, laakiin golaha wakiiladana uma kordhin karo, isaguna ma kordhisan karo, sharcigu taa ma qabo. Marka golihii baaba maanta ku jira xilli la odhan karo sharciyadiisa dee markaad xagga siyaasiyan ka baydho ee aad ila sharci uun ku eegto arrintaa waxbaa isweydiin leh. Mid kalena way jirtaayoo qaabka had iyo jeer wax loo doortaana saameyn ayuu ku yeeshaa xubinta la buuxinayo. Haddii loo muxuu ahaye lagu doorto habka muxuu ahaye liiska oo ay dadku liis soo doortaan, waxaa had iyo jeer lagu kala reebaa liiska kii ugu xigay cod ahaan in uu noqdo ka isagu markaa soo buuxinaya xubinta baxday meesheedii. Haddii si individual ama si shaksiya wax loo doortayna, taasi waxay noqonaysaa in doorasho xilli kumeel gaara iyadana la galo. Xeerarku had iyo jeer say u badan yihiin waxay yidhahdaan xilliga taa la gelaya waa inay goluhu yahay golo sharciya oo shaqaynaya, midda labaadna uu yahay xilligaa uu xubintaasi meeshii bannaysay in ay ugu yaraan golaha xilligiisii ka harsan tahay xilligii uu muxuu ahaye hawshii loo igmada qabsanayay inay ilaa ka harsan tahay ugu yaraan 6 bilood.
Garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shide waxa uu ugu dambeyn fariin u diray guddida doorashooyinka oo ugu baaqay inay xaliyaan khilaafkaasi islamarkaana go'aan ka gaadhaan murankan ka taagan mas-uulka buuxinaya booskaasi ka bannaan golaha wakiilada Somaliland.
Arrin komishanka doorashooyinka waxaan u dirayaa, runtii komishanka doorashooyinku waa komishan doorasho oo Somaliland ah oo runtii dhutis badani uu ka muuqdo xag qaabka uu aasaasan yahay iyo xeerarkiisaba. Komishanka waxaan ku dhiirigelinayaa inay iyagu aanay muxuu ahaayey hab arrin siyaasadeed aanay saameyn ku yeelane, ciddii iyagu sharciyan markaa ay u garanayaan in ay ugu soo dhowdahay xubintii baxday buuxinteeda. Markay xeerkii runtii isaga laftiis one time use-ka ahaa ee 2005kii ee baarlamaanka loo sameeyey ee waxaa golaha wakiilada, iyagoo waxay kasoo jafjafan karaan kasoo jafjafanaya, inay si iyagu mudan oo muxuu ahaaye kalsoonida ay ugu dhawaaqaan ka go-aan qaadashada arrintaasi, waxba cid kale aanay kusii baahin.
Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.